Wiil lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax baa la yidhaahdaa, oo taliyihii ciidankii bahalka muxuu ahaa Haramcad ahaayo, TikTok kusoo gelaya, maxaa ahaydey, Buurga kusoo gelaya, meeshii la ohan jiray Raasi Kamboni. Fanaxa waxaan ku aqaanay anigu nin xabaalahana faga, guryaha dadka islaameedna habeenkii Xamar Muqdisho ugu daata. Marka waxaan leeyahay Fanaxow, Buurgaabo iyo Raasi Kamboni iyo xeebahaasu guryihii loo dhacayo maaha. Adduunyadana taariikhaha dagaalka waa la qoraa, ama baraatig baa loo sameeyaa ama buug baa lagu qoraa. Buugga lagu soo kobana waxa la yhaha tabta dagaalka. Ciidan intii hawe la mariyey, dhul godoona oo dhinac Shabaab ka jiro, oo dhinac badi ka jirto, oo dhinac khoori ka jiro, oo dadkii deegaanka dusha laga saaray oo guulaysa waana lama arag. Adduunka dhanna meelo badan bay ka dhacday guuldarradaas oo kale. Soomaaliya waa ka dhacday. Idinku waxaad garanaysaan USCD koowaadi markay soo duushay, waxay qabsatay meesha la yidhaahdo xuduudda Beled Xaawo. Taliyihii ciidankii watay Shabeel baa la ohan jiray, waa la dilay, sawiraa lagu soo galay, taarikh cad u ahay, laguma guulaysan. Waxay ka dhacday Sool bay ka dhacday. Faysal Cali Bootaan oo laga fariisan waayey qararacda, wararood naga tag, wararood naga tag, isagoo maxbuusa waa gabdhihii reer Laascaanood hortida lagu jiijiyey, wuxayana waa lagaga haray. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa isagoo maxbuus in Kismaayo lagu keeni doono. Dadka reer Kismaayood, shacab, ganacsato, odayaal, aqoon-yahan, waa inaan u diyaar garownaa inaynu difaacno jiritaanka Jubbaland, ilaalinana dadka midnimadiisa. Waxna waa idiin sheegayaa, waxaa idinku bishaaray haddii Alla idmo inaan ciidana ina ka guulaysanayn. Waxaynu haysanaa ciidan tababaran, waxaynu haysanaa xoogag midaysan. Waa ciidanka keli ah oo Soomaaliya keligood meelihii AMISOM ka guurtay la wareegay, Shaamna ka adkaaday. Wiil marka diyaaraddu la keenay isaga unbaa dhibaato u dhacaysa. Waxaa marka odhan lahaa, wiilal Soomaaliyeed baa tihiid, inta goori goor tahay isku soo dhiiba. Ilaa hadda meel idiin furan ma jirto, diyaaradda mana degi maysee, ku soo biira ciidamada Jubbaland, soo dhiiba. Saraakiisha ciidankuna waxaa laga rabaa inay ciidankaas si fiican ula dhaqmaan markay u soo galaan. Annaga ka maamul dowlad hoose ahaan iyo shacabka reer Kismaayoodna waxaa naga go-an cid kasta oo isku dayda inay midnimada dadka reer Jubbaland ay dhaawacdo inaanu iska dhicinno. Taasi balle Ilaahay weeye. Guul baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Wiil lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax baa la yidhaahdaa, oo taliyihii ciidankii bahalka muxuu ahaa Haramcad ahaayo, TikTok kusoo gelaya, maxaa ahaydey, Buurga kusoo gelaya, meeshii la ohan jiray Raasi Kamboni. Fanaxa waxaan ku aqaanay anigu nin xabaalahana faga, guryaha dadka islaameedna habeenkii Xamar Muqdisho ugu daata. Marka waxaan leeyahay Fanaxow, Buurgaabo iyo Raasi Kamboni iyo xeebahaasu guryihii loo dhacayo maaha. Adduunyadana taariikhaha dagaalka waa la qoraa, ama baraatig baa loo sameeyaa ama buug baa lagu qoraa. Buugga lagu soo kobana waxa la yhaha tabta dagaalka. Ciidan intii hawe la mariyey, dhul godoona oo dhinac Shabaab ka jiro, oo dhinac badi ka jirto, oo dhinac khoori ka jiro, oo dadkii deegaanka dusha laga saaray oo guulaysa waana lama arag. Adduunka dhanna meelo badan bay ka dhacday guuldarradaas oo kale. Soomaaliya waa ka dhacday. Idinku waxaad garanaysaan USCD koowaadi markay soo duushay, waxay qabsatay meesha la yidhaahdo xuduudda Beled Xaawo. Taliyihii ciidankii watay Shabeel baa la ohan jiray, waa la dilay, sawiraa lagu soo galay, taarikh cad u ahay, laguma guulaysan. Waxay ka dhacday Sool bay ka dhacday. Faysal Cali Bootaan oo laga fariisan waayey qararacda, wararood naga tag, wararood naga tag, isagoo maxbuusa waa gabdhihii reer Laascaanood hortida lagu jiijiyey, wuxayana waa lagaga haray.
Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa isagoo maxbuus in Kismaayo inuu keeni doono. Dadka reer Kismaayood, shacab, ganacsato, odayaal, aqoon-yahan, waa inaan u diyaar garownaa inaynu difaacno jiritaanka Jubbaland, ilaalinana dadka midnimadiisa. Waxna waa idiin sheegayaa, waxaa idinku bishaaray haddii Alla idmo inaan ciidana ina ka guulaysanayn. Waxaynu haysanaa ciidan tababaran, waxaynu haysanaa xoogag midaysan. Waa ciidanka keli ah oo Soomaaliya keligood meelihii AMISOM ka guurtay la wareegay, Shabaabna ka adkaaday. Wiil marka diyaaraddu la keenay isaga unbaa dhibaato u dhacaysa. Waxaa marka odhan lahaa, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, inta goori goor tahay isku soo dhiiba. Ilaa hadda meel idiin furan ma jirto, diyaaradda mana degi maysee, ku soo biira ciidamada Jubbaland, soo dhiiba. Saraakiisha ciidankuna waxaa laga rabaa inay ciidankaas si fiican ula dhaqmaan markay u soo galaan. Annaga ka maamul dowlad hoose ahaan iyo shacabka reer Kismaayoodna waxaa naga go-an cid kasta oo isku dayda inay midnimada dadka reer Jubbaland ay dhaawacdo inaanu iska dhicinno. Taas balle Ilaahay weeye. Guul baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Wiil lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax baa la yidhaahdaa, oo taliyihii ciidankii bahalka muxuu ahaa Haramcad ahaayo, TikTok kusoo gelaya, maxaa ahaydey, Burga kusoo gelaya, meeshii la ohan jiray Raasi Camboni. Fanaxa waxaan ku aqaanay anigu nin xabaalahana faga, guryaha dadka islaameedna habeenkii Xamar Muqdisho ugu daata. Marka waxaan leeyahay Fanaxow, Buurgaabo iyo Raasi Kamboni iyo xeebahaasu guryihii loo dhacaya maaha. Adduunyadana taariikhaha dagaalka waa la qoraa, ama baraatig baa loo sameeyaa ama buug baa lagu qoraa. Buugga lagu soo kobana waxa la yidhaha tabta dagaalka. Ciidan intii hawe la mariyey, dhul godoona oo dhinac Shabaab ka jiro, oo dhinac badi ka jirto, oo dhinac khooli ka jiro, oo dadkii deegaanka dusha laga saaray oo guulaysa waana lama arag. Adduunka dhanna meelo badan bay ka dhacday guuldarradaas oo kale. Soomaaliya waa ka dhacday. Idinku waxaad garanaysaan USCD koowaadi markay soo duushay waxay qabsatay meesha la yidhaahdo xuduudda Beled Xaawo. Taliyihii ciidankii watay Shabeel baa la ohan jiray, waa la dilay, sawiraa lagu soo gala, taarikh cad u ahay, laguma guulaysan. Waxay ka dhacday Sool bay ka dhacday. Faysal Cali Bootaan oo laga fariisan waayey qararacda, wararood naga tag, wararood naga tag, isagoo maxbuusa waa gabdhihii reer Laascaanood hortida lagu jiijiyey, wuxayana waa lagaga haray. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa isagoo maxbuus in Kismaayo inuu keeni doono. Dadka reer Kismaayood, shacab, ganacsato, odayaal, aqoon-yahan, waa inaan u diyaar garownaa inaynu difaacno jiritaanka Jubbaland, ilaalinana dadka midnimadiisa. Waxna waa idiin sheegayaa, waxaa idinku bishaaray haddii Alla idmo inaan ciidana ina ka guulaysanayn. Waxaynu haysanaa ciidan tababaran, waxaynu haysanaa xoogag midaysan. Waa ciidanka keli ah oo Soomaaliya keligood meelihii AMISOM ka guurtay la wareegay, Shabaabna ka adkaaday. Wiil marka diyaaraddu la keenay isaga unbaa dhibaato u dhacaysa. Waxaa marka odhan lahaa, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, inta goori goor tahay isku soo dhiiba. Ilaa hadda meel idiin furan ma jirto, diyaaradda mana degi maysee, ku soo biira ciidamada Jubbaland, soo dhiiba. Saraakiisha ciidankuna waxaa laga rabaa inay ciidankaas si fiican ula dhaqmaan markay u soo galaan. Annaga ka maamul dowlad hoose ahaan iyo shacabka reer Kismaayoodna waxaa naga go-an cid kasta oo isku dayda inay midnimada dadka reer Jubbaland ay dhaawacdo inaanu iska dhicinno. Taas balle Ilaahay weeye. Guul baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.